Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa magaaladii ay ahayd dadkao dhan inay ka dhexayso. Marka magaaladii haddii maalin walba dad gaari ay sheegtaan oo yidhahdaan unakaale, oo kii hadlaba ay yidhaahdaan adigu meeshaasaa ka timi, waxa weeye Soomaaliya cid walba maamul goboleed waxay leeyihin caasimad, Gaalkacyo, Hargeyso, Jowhar. Marka nin walba meeluu ka yimi, meeshan waa meesha naga dhexaynaysay. Haddii laga hadlo dhulka ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhaceyso, lacagiina lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda ku soo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda ku soo dhici mayso, waana malaayiin billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la is yidhahdo su-aasha weydii, ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo is yidhahdaan arrinta qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda in laga guuro oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa.
Waa gartay, adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto Muqdisho. Waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimi. Waxaa laga yaaba inaanu kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.